Mustafa Aadan oo ka mid ah aqoon-yahanka gobolka Sool ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Laascanood, waxaana dadweyne aad u fara badan oo sita boorar uu ku xardhan yahay sawirka aqoon-yahankani kaga hortageen duleedka bari ee magaalada Laascanood. Waxaana soo dhoweyntaasi ka qayb qaadanayay bulshada qaybeeda kala duwan, oo halkaasina kelmadada soo dhoweyn ay ka jeediyeen dadweynihii ka qayb galay soo dhoweyntaasi.
Haddii Ilaahay ku roon yahay, meelo badan baa lagu soo dhoweeyey. Waa Khaalid Mustafe Aadan Xirsi. Waxaanu leenahay ku soo dhowow, ku soo dhowow, ku soo dhowow gobolka Sool, magaalada Laascaanood.
Abwaanka u sheegay, waxaan soo dhoweynaynaa Doctor Khaalid Mustafe, waa aqoon-yahan Soomaaliyeed. Waxaan leenahay, Doctore, ku soo dhowow magaaladaadii, gacmo furan ku soo dhowow, welcome baan ku leenahay. Shacabka aday kuu taagnaayeen waddada baatoo dhan baan ku sugaynay. Wixii kale, insha Allahu tacaala, warbixina waa waxa weeye waa kala qaadan doonnaa hadduu Allayno. Soo dhowow, soo dhowow baan ku odhanayna.
Waxaan halkan ku soo dhoweynay walaalkeen aqoon-yahan Doctor Sheekh Khaalid Mustafe Aadan, runtii oo ah dhallinyarada ee deegaankan ka soo jeeda ee aqoon-yahanka ah, isagoo maanta gartay inuu deegaankiisii booqdo. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Doctore Sheekh Khaalid Mustafe Aadan, ku soo dhowow deegaankaagii. Runtii waxaad garatay wax badan oo aysan garan in badan oo ka mida dhallinyarada u dhalatay gobollada tan, maadaama aad adigoo aqoon-yahana garatay inaad deegaankaagii timaadid, soo booqatid, soo indhaindhaysid. Waad dareemi kartaa dadka intaa leeg qiimaha aad leedahay agtaada ka leedahay, agtooda ka leedahay ayaa qorraxdaa tubtay oo halkaa keentay. Waxaan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowow. Kolley madashani waa madal soo dhoweyn, iswaraysigu kolley waa inoo dambeeyaa insha Allahu. Aad baan kuu soo dhoweynanaa.
Awalan, assalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Dhammaantiin wayna wada salaamayaa. Marka labaadna, marka ugu awalan horta Ilahay baa mahad iskale marka hore. Marka labaadna waan salaamayaa. Kolley waxay daaranay soo dhawaynteenna inaynu soo dhaweyno digtoorkeenna, Doctor Khaalid Mustafe Aadan. Waxaan leenahay ku soo dhawow gobolkaagii, dadkaagii, dalkaagii. Maasha Allah, waxaan odhan karaa anigu kolley waa aqoon-yahankii koowaade reer Laascanood ku soo noqda dhallinyarada reer Laascanood. Waxaana filayaa kuwo badanna insha Allah ku dayan doonaan. Marka soo dhowaan baan ku leenahay insha Allah. Kolley hadal badan odhan maayo malaynaya, waa inoo dambeeya hadalkeenu. Soo dhowow 1001 jeer baan ku leenahay. Aadna waad u mahadsantihiin sidaad maanta qoraxda u taagnaydeen.
Marka xigta, waxaa mahad ballaadhan u jeedinaya bulshooyinka reer Sool, khaasatan reer Laascanood, sida quruxda badan, wanaagga leh, sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha leh, walaaltinimada leh, ee milgaha iyo maamuuska leh ay iigu soo dhoweeyeen magaaladeeda Laascanood. Laascanood oo in badan aan ka maqnaa. Xaqiiqatan maanta shucuurtayda ma la soo koobi karo, aad bay u ballaadhan tahay shucuurtaydu maanta. Aad baan idinka mahadcelinaya, mahadana dhammaanayn. Laascanood dhowr arrinoo oo kooban baan u imi. Booqosha ay u kow tahay oo aan muxuu ahaaye deegaanka oo in badan ka maqnaa, bal inaan indhaha u geysto oo bal aan muxuu ahaaye bal ka war doono. Iyo waxaan u imi oo kale dhowr tuulo oo ka mid ah ama degmooyinka Sool hoos taga inaan xoogaa survey ka samayno, sidaan mataqaanaa waxyaabo badan oo muhiim ah aan uga samayno. Midda saddexaad oo aan ugu weyn aan isleeyahay wax badan bay reer Sool tari doontaa waxaa weeye, waxaan u imi hay'adda SOMCO oo aan rabo headquarterkeeda ugu weyn in laga furo gobolka Sool hadduu Ilaahay ka dhigo. Hay'addaas wax badan bay qaban doontaa, wax badan bay qaban doontaa. Waxyaabahaan rabno inaan indhaindhayno waxaa ka mid ah projectyada muhimka u ah reer Sool ay u baahan yihiin, u baahi badan yihiin inay muxuu hay'addu u soo hormariso. Waa waxyaabaha mataqaanaa aan rabno insha Allah idanka Alle inaan muxuu ahaye intaan joogno aan u indho-indhowno hay'adda hadduu Ilaahay ka dhigo. Aad baan idinka mahad celinaya sida quruxda badan la igu soo dhoweyseen magaalada. Waxaan mataqaanaa aad uga xumahay milicda intaa taagneedeen, aad baan uga xumahay. Waan wada joognaa, waan wada joognaa magaalada. Hadduu Ilaahay ka dhigo waxaan samayn doonnaa kulamo gaargaara, meelo badan baan ku kulmi doonnaa hadduu Ilaahay ka dhigo, si gaara iyo si guudba. Idanka Alle waan isxog waraysan doonnaa si dhow iyo si dheerba insha Allahu tacaala. Waan idinla joogaa maalmo kooban. Aad baan idinka mahad celinaya insha Allah. Mahaddaas ma soo koobi karo xaqiiqatan, waxaan ku qiyaasana garan maayo.
Ugu dambeynna aqoon-yahan Khaalid ayaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Laascanood, kuwaasoo lagu soo Iyadoo lagu soo wareejiyey shaaracyada kala duwan ee halbowlaha magaalada Laascanood. Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horyaal TV, Laascanood.